Sida runtii ah, waxaan u nimid magaalo la yiraahdo Xarardheere, oo runtii magaalo taariikh weyn ku leh Soomaaliya ah, magaalo xeebeed ah oo badda saaran, dad waaweyn oo la yaqaano ay ka soo jeedaan, ku dhasheen, taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya. Si runtii ah deegaankaasi muddo dheer waxaa gacanta ku hayay nimankii arxanlaawayaasha ah oo dadka u diiday nolol iyo nabad intaba u diiday. Waxaan run ahaantii magaalada markaa nimid aan la kulanay dad shacab ah oo markii hore banaanka u cararay, kadibna ku soo laabtay. Aad run ahaantiina aad iyo aad u calool xumoonaysid haddii taariikhda ay ku noolaayeen iyo waxay ku jireen. Laakiin magaalada markaa fiirisid, magaalo qadiimi ah oo maxaa la yidhahdaa dhismayaal hore oo maxaa la yidhahdaa taariikhi ay ku yaalaan oo macnihi ay ka muuqato magaca ay leedahay ka muuqato, balse gacanta ugu jirtay cadow. Waxay ku beereen magaaladii oo dhan geedkan la yidhaahdo geed yuhuudka, oo geedkaasi runtii meesha lagu beerana geedaha kaleeto baabi'inaya, magaaladii oo dhanna ka dhigay hawd ka dhigay. Qofka bini aadamka ah oo deegaanka joogo dukaankiisa uu ka soo horbaxo geedkaasi ee iska jara, waxaa maxaa la yidhaahdaa ay cuqubay saari jireen, ganaax badan iyo dhibaato badan ayay u geysan jireen. Hadda alxamdulilah waxaad moodaa geedihii wixii waa laga jarjaray, magaaladii waxaa soo laabtay bilicdeedii quruxdeedaa soo laabtay. Si runtii ah dadka halkan jooga waxay u baahnaayeen maxaa la yidhaahdaa degdeg in loo soo gaaray u baahnaayeen. Waxaan is leeyahay waktigii inkastoo aad loo soo daahay, maxaa la yidhaahdaa wakti fiican bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka jooga oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta Galmudug ay maxaa la yidhaahdaa ay ka soo gaareen.
Waayahay.
Si runtii ahna dadku aad aad u qanacsan yihiin.
Bulshada Xaradheere muddo 15 sano ah dowladda iyo mas'uuliyiinta aad ka mid tihiin ee matala ma aysan arkin. 15 sano kadib haddii ciidamada dowladdu tageen, idinkuna hadda aad ku xigteen, maxaad ula tagteen bulsho 15 sano aad kala maqnaydeen?
Aad u mahadsan tahay. Saa sheegaysid, 15 sano gacan cadow bay ku jireen, gacan cadow oo aan qof u tegi karo maxaa la yidhaha in sidaanoo kaleeto xoog looga xoreeya mooyaane aan maxaa la loogu tegi karin bay ku jireen. Markii ugu horreysay oo la xoreeyeyna waa u tagnay. Waxa ugu weynna waxay ahayd inaan assessment samayno, baahida iyo dhibaatooyinka jira inaan maxaa la yidhaha qiimayno, walow aan kusoonahay inay baahiyo fara badan fara badan ay jiraan, sababtoo ah cadowga intaa muddo intaa le gacanta ku hayay waa dareemi kartaa dadku, xataa dhalinyaradii waktigaas dhalatay ee waktigan soo gaartay xitaa si ay xataa nolosha adduunyada ula qabsadaan aad bay u adag tahay. Waxaa ugu muhiimsaneed waxay ahayd marka inaan ku samayno, yani inaan ogaano baahiyada jira oo daruuriga ah oo laga maarmaanka ah. Run ahaantiina waxaa noo suurta gashay inaan si kooban u soo ogaano wax kasta oo jira, sababtoo ah wax ka jiraba lama arko hadday u baahanta wax walba in la aasaaso, hadday noqoto dhinaca maxaa la yidhaahdaa nolosha, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, iyo hadday noqoto dhinaca kaleeto oo xataa aadaabta islaamka iyo diinta dadka la baro. Intaba waxaad moodaa wax walba aasaasi haddayna yihiin. Runtii waxa maxaa la yidhaahdaa ugu weynaa socodkayga waxay ahayd inaan baranno maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo emergency ah oo deegaankaas u baahan yahay.
Mar haddii Al-Shabaab ay ka baxeen degmada iyo deegaanada ka agdhow, dowladdiina ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinteeda iyo maamulkii Galmudug, maxaa ilaa iyo hadda muddadaas u qabsoomay bulshada deegaanka oo la dhihi karaa Al-Shabaab way kaga raysteen?
Sida runtii ah, dadku markii aad shucuurtooda aragtid ama wejiyadooda aragtid ama ay kula hadlaan, yaa qofkii runtii damiiruu dareemi karaa waxa ay ka faa'iideen. Dadku maalinba maalinta way aamini kari waayeen cid baa dadkaas la hadli karta ama ka cayrin karta, weligood may aaminsanayn. Mararka qaarkood way ku leeyihiin dadku yimaadaan ilaa hadda inaan riyoonaynaan u haysanaa dadkii aan ogeyn oo sidii la ogaa maxaa la yidhaha meeshan ku ahaa in laga saari kara meesha maana aaminsanayn. Runtii dadku waxay dareemeen nolol bay dareemeen, isku socod bay dareemeen, xorriyad bay dareemeen, nolol bay u soo jeesteen. Dad maxaa la yidhaahdaa muddo dhan mugdi ku jiray iftiin u soo baxay ayay noqdeen. Wax weyn oo run ahaantii aan dee hadal looga sheekeyn karin bay dadkaas oo isbedelay la kulmeen.
Mar haddii bulshada qaybaheedii kala duwaneyd aad la kulanteen, maxay idiin sheegeen oo dhibaato ah oo ay kala kulmi jireen Al-Shabaab oo gaar u ahayd magaalada?
Si runtii waxdaa damiirkaygu siin kara ma ahan inaan sheegsheego. Dadku waxay sheegeen mar intay warbixinta ay noo akrinayeen, noo sheegayeen, dadku waxay dhibkii lagu hayay caloolxumo fara badan, aad u fara badan baa la dareemaya. Ma jecli inaan wixii aan maqlay inaan mar labaad kusoo celiyo, laakiin wax aad wax bani aadamnimada ka baxsan oo qof bani aadan oo damiirla uusan dhegeysan karinin oo dhibaatahay dadka ku hayeen oo u geysteen, maxaa la yidhaahda, oo diinta islaamka kasoo horjeeda, caqliga suuban iyo Soomaalida wanaagsanna kasoo horjeeda, oo runtii aan maxaa la yidhahda dad damiirla kici karin bay ku hayeen dadkaas. Markay dadku u sheekayaan indhahooda waxaa fuulaysa, yani waxaa ka dareemaysaa shucuurta wejigooda saaran iyo nacaybka ay u qabeen yaad ka dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, dadkaas markay ka sheekeynayaan waxay kala kulmeen.
Hadda haddii aad soo aragteen baahiyaha ka jira gudaha degmada, saraakiishii iyo shacabkiiba aad la kulanteen, xaggeed geynaysaan baahiyahaas? Sideese rabtaan in wax looga qabto?
Si runtii ah waxa waaye dowladda Galmudugna wixii taraankeeda ah ayay qabanaysaa, dowladda federaalkana waxa weye culeyska ugu badan ayadaa maxaa la yidhaahdaa laga sugaya. Waxaan dhowaan sugaynaa inay si deg dega gargaar usoo gaaro. Soo noqodkaygana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan la wadaagi doonaa dowladda xafiisyada ugu sarreeya sidii si dhaqso ah loo gurman lahaa, dhinac walbaba ha noqotee. Har iyo habeenba waa u taagnaanina haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka kaleeto oo deegaanka soo jeedana maxaa la yidhaahdaa waxaan siin doonaa warbixin ballaaran oo dadkaasu dhibka ay kala kulmeen. Sidoo kalena golayaasha aan ka tirsannahayna waxaan geyn doonaa baahida iyo dhibaatada meesha taalla. Waxaan rajeynaynaa inaan kusoo jeedino indhaha xukuumadda federaalka iyo sidoo kaleeto indhaha bulshada caalamka inaan kusoo jeedino in dadkan maxaa la yidhaahdaa loo istaago oo loo gurmado.